Markaa horumarka la doonayo yuu noqonin nabadda iyo waa magaaladii aqoonta iyo waa magaaladii quruxdu socon maysa haddaydaan fidinin wanaagga haysaan. Wanaaggu hadduu keliya ku koobnaado madibuu noqonaya. Marka waxaan leeyahay reer Boorama, dhallinyarada weliba, war aqoonta iyo nabadda laydiin qirsan yahay faankeeda dee hay gudubto oo ha tagto Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo dee dhulka ay ka joogtay dhibaatooyinka ay ka jiraan. Taasi waa mar idinka laydinka sugaayo, waxay saaran weeye. Qarannimada waxa waa iyo cadowga Somaliland, su-aashaa laysku waafaqsanaa. Cadowga Somaliland waxa weeye horumarka cidda diidan. Ninka nabadda diidan waa cadowga Somaliland. Ninka tacliinteeda horumarta diidan waa cadowga Somaliland. Ninka si caafimaadku inuu dhismo diidan waa cadowga Somaliland. Dadku inay wax wada yeeshaan oo isku deegaan iyo hadday kala fogyiin bay isdhex galaan oo iskaashadaan qof ka soo jeedana waa cadowga Somaliland. Dee cadowga isku haysanaa waa intaa. Cadowgaana meel baynu isu wada jeegaynaa oo intaynu gaadhna guusheedu waa inaan kala dhicin. Intaa qodobkaasaan ka idhi. Wixii dalka dhibaato jira mar walba meel xasrado ka abuurataa. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaya inay iska qaboobaan oo la helo xaq lagu xalliyo taa Ceergaabe ee maanta taagan. Waxa kalena mabda' baa nabadda keena oo colaadda damiya. Haddaynu isku raacno qarannimadu inay noo socoto iyo horumarku oonu caalamka meel ka gaarno, waynu soconaynaa. Haddaynu meel dhexa ku wareegsano, waa jabayna. Qodobka ugu dambeeya, Geeska Afrika maanta xasarad baa ka taagan. Geeska Afrika xasaradda ka taagan yaa abuuray? Waxaa abuuray inta diidan Somaliland in la ictiraafo oy taladeeda meel mariso oo go'aankeeda ka soo hor jeeda ayaa xasaradda maanta jirta abuurtay. Kuu doonayaba ha ahaado. Caalamka dowlad kasta oo Somaliland qarannimada ka soo horjeedaa waxay ka qayb qaadatay xasaradda maanta qaranka Geeska Afrika meesha la yidhahdaa ay u holcaysa, ay gubanayso. Ilaa Somaliland la ogolaado madax bannaanida iyo qarnimadeeda oy go'aankeeda iyadu golayaasha caalamka goysana, waxa jiraya qaska iyo walaalidaa lagu ciyaarayo ee laleeyahay dowladaha qaarna waa talaya, qaarna talmaya, ama Masar ciidan ha keento. Qarannimada Somaliland waa la xal, waa go'aan shacbi, dee nadi uma celin karo. Maanta socdaalkaygu wuxuu daaran yahay laba koofiyadood ama laba ujeedo. Ta koowaad ee mudnaantani waxa weeye tii qaranka. Madaxweynihii qaranka ayaan ahay, ummadoo dhanna waa u dhexeeyaa mucaarad iyo muxaafid xilka madaxweynimada marka la hayo, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha shuruucda. Marka gar Ilaahay bay taqaanaa baan taaganahay. Marka sharcigaasi uu yimaado, ama laba qof ay isku qabsadeen, ama laba xisbi, ama laba hay-adood, ama dad baacushira iyo dad kale, waxaan ka taaganahay gar Ilaahay bay taqaanaa. Taasi waa tii qaranka oo waa xilkii guud ee dastuuriga ahaa. Kaasi wuxuu u socdaa inuu ogaado oo degmo walb iyo gobol walba aan istaago oon xaalkeeda ogaado: maxaa inoo qabsoomay, maxaa dhiman, maxaa dhaliil la ii hayaa, maxaa wanaag la ii hayaa? Ilaa dadku waa kuwii u doortay, kuwii kale waa kuwii u raacaye. Inaan xogaal uga dalku halkuu marayo soo taabto oonan warbixin ku taagnaanin. Kaasi waa kaa oo waan joogayaa oo waynu suraysanaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi, Ilaahay mahaddii waxaynu joognaa sanad doorasho, doorasho ay ka hadhaan dhowr iyo 70 cisho ayaynu joognaa. Taa darteedna gobollada waxaan marayaa dadkii i doortay ee 7 sano madaxda u ahaa. Xaq waxay u leeyihin inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin, in ayaga soo weydiiyo oo anigu aanan iscaleema saarin oon meel walba toonaan bal ka warrama xilkii ma ku noqon karaa mise kuma noqon karo. Markaa qof waliba codkiisu awood u leeyahay inuu idhaahdo waa kugu celinayaa iyo inu idhahdaa mayane mid kalaan daydayayaa, iyana waa xorriya taallaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa isku kalsoonahayoo waay waa mahadsantaga iyo xisbiga iyo xukuumaddu waa oo annagu maanta odhan mayno waxaanu qaban doonaa. Waxaanu nahay odayaal shirraban oo 40 iyo dheeraad sana soo shaqaynayey oo dalka aan dhanna uga bixin wuxuu gudo iyo qof waliba wuxuu yahay iyo degmo waliba siday tahay aanay xisbiyada tartamayaan aqoonteeda aanan nagula tartami karin.
Waxaa kaloonu ku tartamaynaa waxaa iyo waxaana waanu qabannay, waxaasina uu dhan yahay nala qabta. Markaa nin iminka la shirabayo oo aan la aqoon oo wuxuu qabtay aan la garanayn oo ballanqaad cusubida ah, waxaanu dheernahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa qabannay, bannaankana waa soo dhigaynaa. Deetana idinkaa garqaadi haddaa shucuura tihiin oo codkiina ku xidhan tahay. Waa dimuqraadiyad oo waxaynu ku heshiinay. Taasi waa labadii ujeedo. Hadda ragga waxaa u fadhiisan maalin walba murashaxa magaaladiisii jooga saasaa jin ay iskala bixinayaan. Laakiin midaan sheegayaa reer Boorama, dhalinyarada, Saajin anaa ka reer Boormaysan, Boorama uga soo horreeyey. Annagaa u sheegsheegnay magaalada Boorama say u dhisan tahay. Imikana saaka 9 goor eeg.